Bahda saxaafadda ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad maamuusa waxay u qabatay ciyaartooyada 11 jirada ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb galay tartan ciyaareed lagu qabtay magaalada Dawxa ee dalka Gadar. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Bahda saxaafadda Soomaaliyeed iyo idaacadda Kulmiye ayaa maanta qada sharaf waxa ay u sameeyeen 11 jirada xulka kubadda cagta Soomaaliya u matalayay tartankii iskuullada Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay dhowaan waddanka Qatar. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bahda saxaafadda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in si aad ah ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay u sameeyeen 11 jirada xulka qarankeena Soomaaliya u matalaya koobkii dhowaan lagu soo gunaanaday waddanka Qatar.
Kulankeennan qadada ah ee maanta bahda saxaafaddu ay u qabatay, gaar ahaan uu soo abaabulay Abwaanguure ama Radio Kulmiye, runtii waxay noo tahay farxad weyn inaannu guusha iyo dhiirigelinta aanu kala qayb qaadanno ciyaartooyda da'da yar ee 11 jirada ee ka qayb galay kulamadii lagu qabtay waddanka Qatar ama magaalada Dooxa. Waxay ahayd arrin aad loogu farxo, arrin waxay ahayd u mudan in lagu dhiirigeliyo dhalinteenna, waana ku faraxsannahay.
Munaasabadan uu isku soo dubariday Abwaanguure iyo bahda kale ee saxaafadda oo lagu maamuusayo dhalintan da'da yar ee runtii muujisay Soomaalinimada, waxaan leenahay guulaysta baan leenahay.
Waxaan aad iyo aad ula wadaagayaa farxadda la muujiyey iyo runtii ammaanta ay mudan yihiin raggan yaryar ee dhallinyarada ah oo runtii qiiro macno samaynaysa runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan geliyey.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sababtii ku dhalisay in qadada sharaf ay u sameeyaan 11 jirada xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaan u soo abaabulnay xafladdan qada sharafka ah ee bahda saxaafaddu maanta ay ku soo dhowaynaysay dhallinyaradii aad ogeydeen. Dhallinyaro ma aysa gaarin, waxaan leenahay carruurtii ka yaabiday Carabta, carruurtii Carabta ka yaabiday ayaan ku soo dhoweynay. Waxaana nagu kalifay waddaniyaddooda iyo qiimahooda. 30kii sane ee la soo dhaafay ma aanan arkin qof damiir Soomaalinimo awgeed u ooyaya oo ilinu ka socoto. Waxaan aragnaa kuwa 10 looga soo badiyey oo ah iyagoo qoslaaya sawirra soo gala, laakiin waxaan aragnay 10 jir bareejo inta galay haddana ilma ay ka socoto asagoo qadiyadda waddankiisa difaacaya.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.